Oo hufnaan leh oo qurux badan ayay qabteen tiimka wakaaladda biyuhu hogaaminayo maareeyuhu. Xafladda dhammaystirka wejiga labaad ee ceelasha biyaha iyo bilowga qorshaha biyogelinta guryaha caasimadda Hargeysa. Arrintan waa tallaabo weyn oo wax ka taraysa caafimaadka, nadaafadda iyo horumarka bulshada guud ahaan. Aad iyo aad baan run ahaantii dee qofka bini aadamkaa intiisa waa in la sheegee wax wanaagsan oo karti leh oo hufnaan leh oo qurux badan ayay qabteen tiimka wakaaladda biyuhu hogaaminayo maareeyuhu. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqaynaa, waanaanu qiraynaa doorka wanaagsan ee dee caasimadda Hargeysa uu ka qayb qaatay, oo wax kastoo biyo ay la tacalluqa ay heshana dee waa door weyn oo Maxamed uu qabtay. Marka waan ku hambalyaynaynaa shacabka reer Hargeysa. Waxaan ku codsanaynaa inay dulqaad muujiyaan, oo biyuhu dee procedure iyo waqti dheer bay soo qaateen. Haddaan samir iyo dulqaad lagu darinna waxbay noo qabsoomi maayaan. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa wada shaqayn. Haddii aan la wada shaqayninna waxbay noo hagaagi maayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.